Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jiro cid xildhibaan eh, cid kale oo wax nagu sheegan karta maanta.
Annaga Hirshabeelle madaxweynaan ka rabnaa.
Gabar iyo wiil saa u dhantiin, waxaan rabnaa marka inaad is abaabushaan, is dhiirigelisaan, fadhiga ka kacdaan.
Waxaan rabnaa Hirshabeelle in intaas ay dhicin oo Gaaljecelka oo wada degan yahay la wada aado.
Xilli waxaa lagu jiraa doorasho qof iyo cod, nin walba codkaada ha ku ciilbaxaa la yiri.
Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Gaaljecel oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hareysaday doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ay maanta soo saareen guddiga doorashooyinka degmooyinka ay ka qabsoomaysa doorashadaasi. Kulanka ayaa intii uu socday dhalinyaradu waxay isla garteen in ay doortaan guddoomiye ku-meel gaar ah, kaasi oo ka shaqeyn doona isku xirka dhalinyarada, abaabulka iyo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen doorashada qof iyo codka ah ee loo madlan yahay in ay ka qabsoontaa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadda annagu is abaabuli wayno oo fadhiga aan ka kici wayno, doorashada Hirshabeelle aan ka qaybgeli wayno, wax ma helayno. Odin lama eedi karo, marka idiga is eeda marka.
Hadda kabacdina waxaa waaya caawa dhallinyarada waxay u istaagtay, mar walbana ay u taagnaan doontaa, iskuguna xirnaan doontaa inay dhulka allaala dhulka ay degaan oo meel walboo Gaaljecel gabarteeda gabaray dhasho xataa ku nooshahay inaan ka muuqanaa u baahana.
Doorashadan yaa loo kala harin. Haddii Hirshabeelle miiska noo saaran, Hirshabeelle yaana u kala harin. Gacmo wada jir ay wax ku wada qabtaan. Dhallinyaraa leeyahay, waxaa la bartay marka dhaqankii iyo wixii iyo waa laga soo guuray, inkastoo odayaasheenana meel fiican ee wax keeneen. Marka annaga dadkii wax bedeli lahay annaga waaye, aan bahasha hore u dhaqaajina insha Allah.
Shalay haddoo odayaal maxay ahaatay oo na hortaagnay, maanta dhalinyarta caboon waxaan rabaa inay banaanka istaagaan oo madaxweynenimo banaanka ay ku istaagaan. Dhalinyaro fresh ah, maskax fresh ah, aqoon-yahamiin. Annaga waxaan rabnaa in madaxweynenimo aan rabno aan helno.
Gaaljecel oo fadhigaan ka kacno. Hirshabeelle maanta waxay la ciirciiraysa waa Abgaal iyo Xawaadle. War Gaaljecelka degnaanto aadi, Gaaljecelka degnaa siyaasad ma lahan. Walaalayaalow, intaad hadduu bini aadan aadi lahayd, adiga is eed, gacmaha aan isqabsanno. Qofkii xilka rabo, yacni Gaaljecelkan waxay ku xun yihiin markii ay xil rabaan waa isficlaan. Ficilka aan dhaafno, aan isgarab qabanno. Qof kasta oo socda oo xil rabo oo Hirshabelle u socda hala taageero.
Haddii aan maanta Gaaljecel hagaajino, bulshada Soomaaliyeed oo hagaagto waay. Gaaljecel xaquuqdiisa hadduu helo, waxay la mid tahay bulsho Soomaaliyeed oo xaquuqdoodii heshay. Nadaafadda haddii aa gurigaaga ka soo bilaawdo iyo deegaanka ayuu nadiif noqon karaa. Haddii aan Gaaljecel xaquuqdiisa raadinin, Soomaali oo dhan xaquuq ma helayso macnaha.
Waa ururka midnimada dhaqdhaqaaqa beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogaan. Waxa uu raadinaya labada kelmadood baa idinkaga filan: midnimo doon, dhaqdhaqaaqa iyo xuquuqda siyaasadeed iyo mid gudaha iyo mid dibadeedba in reerkan waxay xaq u leeyihiin inay helaan. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo kaashanaya aqoon-yahanada horteyda ka muuqda, dhallinyarada iyo gabadhaas aqoon-yahanada ee abaabulka iyo magaranaysa kartida ah, inaynu gaarsiino reerka beesha Gaaljecel maanta maalimo dhaamo, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday siyaasad noqon lahayd iyo hadday horumar noqon lahayd iyo hadday aqoon ahaan lahayd. Insha Allah Ilaahay baan la kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.